Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanayaa shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Saaka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan tacsi tiiraanyala u diro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay, anagoo ka tiiraanyansan, intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Tacsidaa kadib, waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh. Waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku mida buu ka qaataa, si isku mida baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanayaa shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in la wada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan, maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran, il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.